Nabaad guurka iyaga waa nabadda u diidan. Ninka doonaya in Boosaasana dhisnaato ama Garowna dhisnaato, Xamar adunto. Reer Muqdisho waxaan leenahay, doorasho way dhacaysaa, qofna kuma waarayo meesha, laakiin dhismaha haysataan iyo nabadda Ilahay hadda idin siiyey hore iska duminina.
Nin ilmihiisii qaxsaday ama ilmihiisii ay dabadda jiraan inuu annaga nagu dul cayaaro oo annaga ilmahanagii oo maarata oo dab ku shido oo fooda ku kiciyo, aad iyo aad aan uga xunna annaga.
Jahwareerka siyaasadda ee Soomaaliya ayaa marba marka dambeysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo gebi ahaanba doorashada Soomaaliya ay dib u dhacday, islamarkaana aysan muuqan ifafaalo muujinaysa inay dhici doonto doorashada Soomaaliya dhowaan. Qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu xiray ka qaybgalka shirka uu iclaamay madaxweyne Farmaajo shan shuruudood, taasoo caqabad ku ah in uu dhaco shirkii lagu ballansanaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo hadlay waxa uu sheegay in habka ay u socoto doorashada Soomaaliya, islamarkaana lagu xalinayo khilaafka Soomaaliya, aysan ahayn mid uusan ku qanci karin. Sidoo kale midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uusan ogoleen in doorasho dalka ay ka dhacdo, taasina waxay abuurtay cabsi ku aadan shacabka magaalada Muqdisho in uu dalka ka dhaco dagaal sokeeye. Shacabka magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadno muuqaal baahiyaha Somali News TV waxa ay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya inuu sameeyo tanaasul ku aadan inay dhacdo doorashada Soomaaliya.
Doorasho horta waxaan leeyahay waa qabasho. Doorasho waa qabasho, waa in la qabtaa. Cidda caqabadda ku ah yay tahay? Cidda caqabadda ku ah waa gobollo toolayaasha. Awrta marka la rabo in awrka baarqabka loo bajiyo, awrka qaalinka loo bajiyo, jiilaalka loo sii gees garaacaa. Inay heerka soo gaadho doorasho dib soo dhacdo, dad baa ka shaqeeya ka dambeeyey. Waxaana baawarkii la siiyey gobollo toolayaal ba la siiyey awal hore, mas-uuliyaddiina dowladda dhexe haysta. Marka iyagaa haysta baawarka, iyagaa haysta ku ciyaaraya. Waxaan xalay dhegaysanaynay khudbaddii goboltooraha Puntland. Wax qof weyn mas-uule shaaric la yimaado maaha, wax laga xishado weeye. Waxay taasi marka caddaynaysaa fariin looga soo dhiibay Imaaraad inuu xalay fulinayey. Lama qabno oo lagu matelo oo kuma raacsanin. Taasina waa qodob caqabaddan ayaa ku ah. Nin baa waxaa laga hayey naanays noqotay nidaam dowladnimo nimana sheegtaan nuunuuda naxli baa ku jira nayla jaliyaa niyadu ma hadlaan nuuriyo naarafofiyadu nabaad guurka iyaga waa nabadda u diidan. Ninka doonaya in Boosaasana dhisnaato ama Garowna dhisnaato, Xamar adunto. Reer Muqdisho waxaan leenahay, doorasho way dhacaysaa, qofna kuma waarayo meesha, laakiin dhismaha haysataan iyo nabadda Ilahay hadda idin siiyey hore iska duminina. Habeenkiina dabaqyada fuuloo balleedhka Xamar iyo laamiyada daawada eega kuna qanca, Ilaahayna ugu shukriya nimcada. Waxaan leenahay markaa iska duminin nabadda haysataane, sii kobciya, sii koriya. Fariin laga soo ka timi Imaaraad ama Kenya ka timina yay Xamarida ka dumin.
Waxaan u arkaa doorashada Soomaaliya in la qabto horta muqadas inay tahay aragti ahaan aniga lambar 1. Waxaan kaloo u arkaa wax walba madax ay leeyihiin. Madaxweynihii Soomaaliya ee la doortay Maxamed Cabdulaahi wakhtigii doorashada dhammaatay iyo xilligii la rabay in la qabto inuusan ka shaqayn baa aniga aragti ahaan u arkaa, oo wakhtigeedii macnaha xilligii lagu dhex jiray oo broseska in la diyaariyo ahayd inuusan ka diyaar garoobin. Ra'iisul wasaarihiisii markuu yidhi doorasho aan qabanana xilka inuu ka qaaday, 3 sano iyo bar la shaqaynaya awalin, taasaa caddayn u ah inuusan rabin madaxweynuhu doorasho in la qabto. Mar labaad finaal markii ugu dambeysay Dhuusamareeb hadda la iskugu yimid, maamul goboleedyadii fadhida ayuu madaxweynuhu ka istaagay oo uga soo tegey fadhigii meeshii la rabay iyagu inay ka istaagaan oo fududaadaan. Mar labaad labadii nin ee gacnaha ku dhegtay hameenkii la doortay ayuu maaragtay madfac iyo weerar iyo handadaad ku bilaabay. Mar saddexaad, mar afaraad, ra'iisul wasaarihii iyo musharaxiintii kale oo socda laami meel ah oo calamo sita ayaa ciidanka qaranka hubkii lagu talagalay cadowga in lagula dagaala lala dhacay. Anugu waxaan u arkaa madaxweynaha inuu ka cagajiidayo doorasho in la qabto, dalka iyo dalka iyo dadkana inay u ron tahay doorashada iyo qori isku dhiibka, ama asagu ha ku soo laabto ama qof kale ha qabto, laakiin doorashadu muhiim inay tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xagga maamul goboleedyada, Saciid Cabdulaahi Deni waxaan u arkaa nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo Soomaali isku xeelinaya oo waxyaalo badan fiirinaya oo xag qabiil fiirinaya oo xag doorasho fiirinaya oo ragga maamul goboleedyada ninka ugu miisaanka culus inuu yahay, had iyo jeerna uusan degdegin. Baarlamaanka hortiisa su-aashii Farmaajo ka sheegay 20 beri ka hor inuu xala ka jawaabay, oday wax isku xeelidiyena uu yahay, wax badanna isku wada. Saasaan anugu aragti ahaanaan qabaa.
Haddii maamule joogto in laga dambeeya waa muhiim.
Qofka gefurmatooraa ama meel kale ka taliya, tala aanu lahayn iyo hawlo aanu lahayn inuu galaana waa qalad.
Maxaa xalka jira? Xalka muxuu ku jiraa maadaama doorashada ay guud ahaan dib u dhacday oo madaxweynaha weli ilaa hadda uusan sheegin doorasho dalka ka dhaceyso?
Wallaahi horta xalku wuxuu ku jiraa halka u sarraysa in loo hoggaansamo muhiimaddu, oo meel madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirtaa. Haddii aan looba hoggaansanayn halkii u sarraysay, dee wax xaloo meesha yaallaa inaanu jirin baa aniga horta ii muuqata. Muhiimadduna waxa weeyaan qofku dee Ilaahay baa u dhiibay, idinkaana mas'uuliyiin ka ahaa. Maanta haddaan idhaahdo shalay toolo arrin baad igu garab qabatay oo aad igula taagnayd ama aad igula shaqaynaysay ama aad ii dhiibtay, dee waxaan wax ma aha isagu u dhiibtay, wax ummadda Ilaahay ee ummadda aad arkaysa iyo magaalada aad arkaysa iyo Soomaali oo dhan ayuu madaxweynuhu iyo Farmaajo. Haddama garatay, Farmaajo dee laba shaksi madaxweyne ma aha, laba shaksina ma matelaan ummadda aad arkayso.
Laakiin madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday, xilli doorashada waxay ku ekayd 8-da Febraayo.
Dee taas waa waqti iyuu ku wareejiya.
Ilaa haddana ma iclaamin inuu doorasho dalka dhaceyso. Weli shir waa dareemaysaa. Sidoo kale waxaa jiro caqabad ay tabanayaan Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland shuruud badan ay xirtay.
War anugu horta shuruucda doorashooyinka haddaan kaala hadlo ama dastuurka iyo nidaamka doorashooyinka, horta doorashooyinka Soomaaliya waxay ku dhisan yihiin hab nidaamo beelaysan. Deni laftiisu beelaha soo saaray, doorasho qof iyo cooda kuma soo bixin.
Salaantu islaamka ka dhexaysan horta ummadda ku salaamayaa. Aniga waxay ila tahay wixii ay su'aashana waa ka jawaabayaa, laakiin jaawareerka hadda jira waxay ila tahay wax walba maaragtay horta waqtigeeda, amuur waliba waqtigeeday falantaa. Waxay ila tahay marka horta dowlad xuma dowladlaanay karoontaa la yidhi. Soomaaliya foodo fara badanay soo martay, weliba magaalada Muqdisho foodo fara badanay soo martay. Waxay ila tahay in foodo la iska daayo, sida u wanaagsan iyo sida u habboon in la sameeyo, in kala dambeynta la ilaaliyo, in fowdada laga fogaado. Waxaa weeye annaga dad masaakiinana, dad shacab aan nahay, siyaasad shaqa kuma lihin, laakiin sida wanaagsan, khaasatan odayaasha, sida wanaagsan oo kala dambeynta leh oo sharafta leh oo ummaddu wadana ah ayaan maaragtay aan danaynaynaa. Nin ilmihiisii qaxsaday ama ilmihiisii ay dibadda jiraan inuu annaga nagu dul cayaaro oo annaga ilmahanagii oo maaragtay oo dab ku shido oo fooda ku kiciyo, aad iyo aad aan uga xunna annaga. Aniga waxay ila tahay madaxweynuhu waqtigiisii waa dhammaaday, hadda lagu heshiiyey. Haddii uu dhammaadana waddanka dowladda kuma jirta haddii la yidhaah, foodo ayaan ka cabbansanaynaa, foodo xun iyo isku daadasho iyo wixii aan soo marnay inay dhacaanaan ka baqaynaa. War waxaa madaxweynuhu kula talin lahaa, war madaxweyne, anagu siyaasi maa, laakiin shacabkii iyo odayaashaan nahay, sida ugu dhaqsaha badan go'aan gaar. Ummadda siyaasiyiinta ama ummadda Soomaaliyeedna maaragtay kala tasho wixii ay kuu dhiman, kala tasho arrinta dhexda, hawsha dhexda dhig, maaragtay foodada waddanka iyo fooda gelin. Waqtiga oo koley dhammaa, rag badan oo ka dhammaadana waa kaa horreeyeen, laakiin qorshe ayaa jiray 6 bilood dib loogu dhigay oo la sameeyey. Hadda ilaa hadda qorshena ma hayno, waana walacsanna, waana welwelsanna.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.